Barasaabka gobolka Hawd oo ka hadlayay munaasabad ballaadhan oo shirkadda Sunpower ay ku maamustay xulka ciyaartoyda gobolka Hawd ee ciyaaraha kubadda cagta, kolayga iyo orodada, waxa uu markii ugu horraysay raaligelin ka bixiyey shaqaaqadii ka dhacday Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, ciyaartii u dhexaysay xulalka Daadmadheedh iyo sidoo kale Hawd. Waxaanu barasaabku raaligelin siiyey madaxweynaha Somaliland, shacabweynaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana uu sidoo kale raaligelin siiyey barasaabka iyo sidoo kale maayirka magaalada Hargeysa, isagoona xusay inaanay xulalka ciyaartoyda Hawd iyo sidoo kale gobolka Togdheer aanay ka maqnaan karin ciyaaraha koobka gobollada ee Somaliland, isla markaana ay wadahadalla kula jiraan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland.
Waxaan leenahay waxaanu bixinaynaa xaal iyo apologies. Gobtu waata xaalka bixisa. Annagoo dhan waxaanu bixinaynaa xaal. Waxaanu xaalkaas iyo apologies-ka iyo raaligelintaas siinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ugu horeysa. Mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 4 sano oo aan la qabanin kubadda cayaaraha gobollada ku guulaystay sanadkan inuu maaragtay qabto. Aad iyo aad baan runtii apologies-ka aan u bixinaynaa, waanaan u mahad celinay. Waxaan mar labaad apologies siinaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, wasiirkeeda Mister Boos, agaasimaha guud, calanwalayaashii, taageerayaashii, maxaa la yidhahdaa, siidhwalayaashii iyo maamulayaashii airport, maxaa la yidhahdaa, garoonka kubadda cagta Stadium Hargeysa iyo dadkii soo qurxiyey. Dhammaantiin waxaan leenahay xaalad baa nala soo gudboonaatay, waa xaalad kale. Aad iyo aad ayaad raalli nooga aanaysaan. Waxaan doonayaa inaan xuso iyadana gontu garowshiyay bixisaa. In bad caawa ma jirto inaynu halka ka nidhaahno nacabka nacabka, ma odhanayno. Caawa waxaynu bixinaynaa xaal iyo apologies. Waxaan aan iyadana xaalkaa iyo xaaladaan ka sheekaynayaa ciyaartooyga gobolka Hawd iyo taageerayaashoo keliya ta runtii may qabsan, xataa anigayganoo guddoomiye bay la soo gudboonaatay. Waxaan xaal aniguna ka bixinaya saaxiibaday oo ay xaaladdaasi ii geysay, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo maayarkii caasimadda. Iyagana waxaan leeyahay xaal qaata. Kolle guddoomiye ku-xigeenkiibaa jooga gaadhsiin doona. Waxaan leeyahay xaal qaata, xumaan inagama dhaxayn, waa xaalad kale. Xaaladdaanu gallay ayuuba arrinka keentay, xumaani ma jirto. Marka iyagana waxa weeyaan xaalkii aana maaragtay aan ayaan iyagana siinayaa. Ugu dambayn waxaan apologies-kaas amba xisaarka aan ka codsanayaa inna laga qaado. Wasaaraddii waan is aragnay, meel fiican bay noo maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan mustawaheeni aynu ku soo noqonno. Ummadda Somalilandna mid baan leeyahay iyo shacabweynaha, annagu haddaanu nahay gobolka Hawd iyo gobolka Togdheer oo isaguna maaragtay ganaax la saaray, kaadhar aanay ummadda kale lahayn baanu leenahay. Kaadharka iyagaanu la soo baxaynaa. Waxa weeye kaadhka gobolka Togdheer haysta waxa weeyaan hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, waa meeshii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Kaadhkaa cid kaloo haysata ma jirto. Kaadhka gobolka Hawd uu haystaana waxa weeyaan hooyadii halganka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobollada kale cid haysataa ma jirto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, mar haddaanu labadaa kaadh haysanno, waxaanu nahay awlaad almujaahidiin. Marka haddaanu marmar yaro kululaadno, dee hanalagu tixgeliya waxaan nahay awlaaddii awlaad almujaahidiin. Waxaa la yidhahdaa dhalinyarada Hargeysa awlaad alcaasima, annaguna waxaan nahay awlaad almujaahidiin. Marka koorka waxaanu haysanaa, rikoorkaasaanu haysanaa. Cafiskaynu dalbaynaa iyo apologies-kaynu bixinaynaa iyo cafiskaynu leenahay waxa weeyaan mid aynu u qaadayno gobolkii Togdheer iyo midaynu inagu dalbanayno. Waayo gobolka Hawd oo ciyaaraha ka maqan iyo gobolka Togdheer oo ciyaaraha ka maqan, ciyaaruhu qurux badan miyay yeelanayaan? Ma yeelanayaan.
Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.